Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkeenna maanta kuwooda ugu waaweyn. Waxaana ka mid ah: Midowda Yurub iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mashruuc dib loogu dhisayo wadooyinka dalka ku kala saaxiday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo guddoomiyihii xilka laga qaaday gobolka Hiiraan oo ku wada sugan magaalada Beledweyne. Xildhibaanada dumarka ee ku jira Baarlamaanka Kenya ayaa maanta isaga baxay fadhi uu baarlamanku ku lahaa aqalka baarlamanka, kadib weerar gacanqaad ah oo lagu qaaday Faadumo Geedi oo ah haweeney Baarlamaanka Kenya u matasha dumarka Wajeer. Nimcaan Hilaac oo maanta si rasmi ah ula wareegay xilka agaasimaha wax soo saarka iyo howlgelinta hobolada qaranka Waaberi. Dad ka soo jeeda gobolada Baay iyo Bakool oo lagu dilay magaalada Dhuusamareeb iyo xiisad ka taagan weli magaaladaasi. Waxaa kaloo, dhegeystayaal, wararkeena aad ku maqli doontaan xiisad cusub oo ka taagan gacanka Cadan, kadib markii laba markab oo ah kuwa shidaalka qaada lagu weeraray xeebaha dalka Cumaan. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada wararka ugu waaweyn maanta. U diyaar garooba wararkaas oo faahfaahsan. Fadlan, haddaad ku cusub tahay channelkan, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe tiraahdo, halka gambaleelkana uu ku yaallo aad dhag siiso, si wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinno aada ula socotaan. Maamulka Galmudug ayaa waxa uu ka warbixiyey afar qof oo kasoo jeeda gobolada Baay iyo Bakool, kuwaasoo lagu dilay habeen hore duleedka magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Cali Jimcaale oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in dadkan ay ku dhinteen si khalad ah, kadib markii maleeshiyaad dagaal uu ka dhexeeyey ay ku qaldeen kuwii ay dagaalamayeen, sidaana lagu dilay. Dilka dadkan ayaa waxauu ka dhacay deegaanka Dhinwaris oo qiyaastii 18 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Dadka la dilay ayaa ahaa afar qof oo shaqaale ka ahaa goob lagu xanaaneeyo shidaalka oo ku taalla degmada Dhuusamareeb. Maamulka Galmudug ayaa bilaabay in ay baaritaan ku sameeyaan dilka 40 qof. Dadkan ayaa la dilay iyagoo gurigooda iska jooga, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, isagoo sidoo kale dadka lagu tuhmayo dilka ka dalbaday in ay la xiriiraan ehelada dadka la dilay. Meydka afarta qof ayaa la keenay magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo la filayo in saacadaha soo socda lagu aaso. Dilkan ayaa ku soo aadaya iyadoo baraha bulshada lagu baahiyey toddobaadkan war sheegaya in dadka ka soo jeeda gobolada Baay iyo Bakool ay ka baxaan magaalada Dhuusamareeb. Hase ahaatee, maamulka Galmudug ayaa warkaasi beeniyey, waxaana ay ku tilmaameen mid waxba kama jiraan ah. Wasiirka amniga Galmudug Saadaq Sheekh Yuusuf ayaa sheegay inaysan jirin amar ka soo baxay maamulkooda oo lagu amrayo dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed in ay ka baxaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa maanta oo Khamiisa waxa ay magaalada Muqdisho ku kala saxideen mashruuc ku kacaya malaayiin yuuro, kaasoo dib loogu dhisayo wadooyin muhiim ah oo ku yaala dalka. Mashruucan ayaa waxaa kala saxiixday danjiraha Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya iyo wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan. Mashruucan ayaa waxa uu ku kacayaa ku dhowaad 6 milyan oo yuuro, waxaana lagu dhisayaa wadooyin ku fadhiya dhowr boqol oo kilomitir. Mashruuca koowaad ayaa ku baxaya 44 milyan oo yuuro. Ergeyga Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicolas Berlanga oo ka hadlay mashruucan wadooyinka lagu dhisayo ayaa wuxuu yidhi: Wadooyinka dib loogu dhisayo mashruucan waxaa ka mid ah mid isku xiri doona magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne, Boosaaso iyo Beledweyne. Mashruucan uu Midowda Yurub siinayo Soomaaliya ayaa ka mid ah mashaariicda waaweyn ee Midowda Yurub uu siiyo Soomaaliya, inkastoo horey ay u jireen mashaariic kale oo wadamo kale ay siiyeen Soomaaliya, sida Turkiga oo saldhig ciidan iyo safaaradba ka dhistay magaalada Muqdisho. Midowda Yurub iyo dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay wada qireen in mashruucan sida ugu dhaqsiyaha badan loo fulin doono. Warbaahinta Kenya ayaa si weyn maanta uga faallootay haweeney ka tirsan baarlamanka Kenya oo maanta lagu gacan qaaday gudaha xarunta baarlamanka, waxaana arrintaasi ay keentay in dumarka ku jira baarlamanka Kenya ay isaga baxaan kulankii maanta oo looga hadlayay arrimo xasaasi ah. Faadumo Geedi ayaa waxaa gudaha baarlamanka ku weeraray Rashiid Amiin oo ah isla xildhibaan laga soo doorto Wajeer, gaar ahaan bariga Wajeer, sida uu qoray wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya. Wargeysku waxa uu sheegay in Master Amiin uu xildhibaan Faadumo ku eedeeyey in deegaankiisa aysan wax dhaqaale ah u qoondayn, taasna uu ku weeraray maadaama ay ka tirsan tahay guddiga miisaaniyadda ee baarlamanka Kenya.
Arrintaasi ayaa waxa ay keentay in siyaabo kala duwan looga hadlo gacanqaadkii maanta Xildhibaan Amiin uu u geystay gabadhaasi ka tirsan baarlamanka Kenya, lagana soo doorto Wajeer. Xaflad kooban oo maanta ka dhacday xarunta wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, oo loo yaqaano Nimcaan Hilaac, waxa uu kula wareegay xilka agaasimaha wax soo saarka iyo howlgelinta hobolada qaranka Waaberi, oo dhowaan uu u magacaabay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Xilkan ayaa horey waxa uu hayay Maxamed Xasan Barrow. Xafladda uu xilka kula wareegayay Nimcaan Hilaac waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada warfaafinta, dhalinyarada ee Soomaaliya, maareeyaha tiyaatarka qaranka iyo agaasimayaasha wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Nimcaan Hilaac ayaa horey uga tirsanaa fanaaniinta xidigaha ee fadhigoodu uu yahay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Xiisad ayaa weli waxay ka taagan tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo magaalada ay isla joogaan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyihii xilka laga qaaday Yuusuf Dabageed. Magaalada Beledweyne ayaa wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in weli xiisadii ka dhalatay dilkii taliyihii booliiska gobolka Hiiraan iyo xilka qaadistii dhowaan madaxweynaha Hirshabeelle uu ku sameeyey Yuusuf Dabageed ay weli ka taagan tahay magaaladaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shalay tagay isaga iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, waxaana uu cambaareeyey dilka taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan Korneel Maxamed Macow Xalane iyo sarkaal kale. Madaxweyne Waare oo xalay shir jaraa'id ku qabtay xarunta militariga ee Lamagalaay oo hadda uu ku sugan yahay ayaa sheegay dilka Korneel Macow in ay fuliyeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, balse waxa uu sheegay dowladda in ay sheegtay arrintaasi inaysan waxba ka ogeyn, islamarkaana guddi ay u saartay dilka taliyihii booliiska gobolka Hiiraan.
Gacan ku dhiglayaasha ahaa oo tuhumadu ay ku jirtay waa la soo qabtay, waa xiran yihiin. Keliya waxaa dhiman cidda amartay iyo sababtay u amartay. Dowladda federaalka waxay noo xaqiijiyeen, xukuumadda iyo hoggaanka kaleba waxay noo xaqiijiyeen dhacdadaas dhacday inay ka xun yihiin, waxa meesha ka dhacayna aysan ka warqabin. Waxaana maanta madaxweynuhu magacaabay guddi heer qaran ah oo arrintaas xaqiiqadeeda hela. Haddaan nahay hoggaanka Hirshabeelle, arrintaas waa soo dhoweyneynaa. Annaguna dhankeenna waxaan magacaabi doonnaa guddi heer wasiira oo baaritaan madax bannaan iyo mid ay guddigaas la shaqaynayaan labadaba samayn doona. Waxaan ballan qaadaynaa Korneyl Maxamed Macow inuu cadaalad helo, reerkiisii cadaalad helo, bahda booliisku ay cadaalad hesho, reer Hirshabelle ay cadaalad helaan. Sidaas daraaddeed dadka ehelkaa, qaraabada, asxaabta oo aada uga xumaaday geeridaas ku timid korneylka, ka bannaan baxay, ka mudaaharaaday, waxaan leenahay isdejiya. Heer qaran iyo heer dowlad goboleedba arrintaas meel fiican ayay taallaa. Biidni illaahi tacaalaana cadaaladda ayaa dadkaas meel marsii doonta. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Beledweyne iyo dadka Hirshabeelle, dadku cabashadooda inay muuji.
Guddoomiyihii xilka laga qaaday Yuusuf Dabageed ayaa isna waxauu ku sugan yahay xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku waardiyeynayaan ciidamo daacad u ah. Weli wax xal ah lagama gaarin xiisada ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay tagaan magaalada si ay u qaboojiyaan xiisada ka taagan, maadaama wadooyinka magaalada ay kala xiran yihiin, magaaladuna ay ka socdaan dibadbaxyo. Ciidamada badda ee ku sugan gacanka Cadan ayaa sheegay Khamiista maanta ah in la weeraray laba markab oo ah kuwa shidaalka qaada, kuwaasoo lagu weeraray xeebaha dalka Cumaan. Maraakiibtan ayaa la sheegay in ay codsadeen in la caawiyo maadaama uu ku socdo weerar, sida ay baahisay wakaaladda wararka AP. Weli ma cadda cidda weerartay maraakiibtan, balse weerarkan ayaa ka dhacay marin muhiim ah oo ay adeegsadaan maraakiib fara badan oo shidaalka u kala safriya wadamada caalamka. Weerarkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan xeebaha Imaaraadka lagu weeraray afar markab oo laba ka mid a ay lahayd Sacuudiga, waxaana arrintaasi ay soo dadejisay Maraykanku in uu kordhiyo ciidamada ka jooga gobolka. Sacuudiga ayaa ku eedeeyey weerarkaasi dowladda Iiraan, balse way iska fogeysay Iiraan weerarkaasi. Dhinaca kale, ciidamada badda ee dalka Iiraan ayaa waxa ay sheegeen inay badbaadiyeen 44 qof oo shaqaale ka ahaa laba markab oo ah kuwa saliidda qaada, kuwaas oo uu dab ka kacay kadib dhacdo ku qabsatay gacanka Cumaan. Sidaana waxaa ku warantay wakaaladda wararka dalka Iiraan ee IRNA. Wakaaladdu waxa ay soo xigatay ilo wareedyo, waxaana ay sheegeen 44 badmaaxayaal ah oo la socday labadaasi markab oo ah kuwa shidaalka qaada inay kasoo badbaadiyeen dekadda Bender Aljes. Mid ka mid a maraakiibta oo sita calanka jasiiradda Marshall Island ayaa kiimikada shidaalka lagu daro ee ethanol kasoo qaaday dalka Khadar, waxaana uu socday Taiwan, waxaana saarnaa 23 shaqaale. Gobolka waxaa haatan ka oogan dagaal u dhexeeya dowladda Sacuudiga iyo xulafadeeda gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku waardiyeynayaan ciidamo daacad u ah. Weli wax xal ah lagama gaarin xiisada ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay tagaan magaalada si ay u qaboojiyaan xiisada ka taagan, maadaama wadooyinka magaalada ay kala xiran yihiin, magaaladuna ay ka socdaan dibadbaxyo. Ciidamada badda ee ku sugan gacanka Cadan ayaa sheegay Khamiista maanta ah in la weeraray laba markab oo ah kuwa shidaalka qaada, kuwaasoo lagu weeraray xeebaha dalka Cumaan. Maraakiibtan ayaa la sheegay in ay codsadeen in la caawiyo maadaama uu ku socdo weerar, sida ay baahisay wakaaladda wararka AP. Weli ma cadda cidda weerartay maraakiibtan, balse weerarkan ayaa ka dhacay marin muhiim ah oo ay adeegsadaan maraakiib fara badan oo shidaalka u kala safriya wadamada caalamka. Weerarkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan xeebaha Imaaraadka lagu weeraray afar markab oo laba ka mid a ay lahayd Sacuudiga, waxaana arrintaasi ay soo dadejisay Maraykanku in uu kordhiyo ciidamada ka jooga gobolka. Sacuudiga ayaa ku eedeeyey weerarkaasi dowladda Iiraan, balse way iska fogeysay Iiraan weerarkaasi. Dhinaca kale, ciidamada badda ee dalka Iiraan ayaa waxa ay sheegeen inay badbaadiyeen 44 qof oo shaqaale ka ahaa laba markab oo ah kuwa saliidda qaada, kuwaas oo uu dab ka kacay kadib dhacdo ku qabsatay gacanka Cumaan. Sidaana waxaa ku warantay wakaaladda wararka dalka Iiraan ee IRNA. Wakaaladdu waxa ay soo xigatay ilo wareedyo, waxaana ay sheegeen 44 badmaaxayaal ah oo la socday labadaasi markab oo ah kuwa shidaalka qaada inay kasoo badbaadiyeen dekadda Bender Aljes. Mid ka mid a maraakiibta oo sita calanka jasiiradda Marshall Island ayaa kiimikada shidaalka lagu daro ee ethanol kasoo qaaday dalka Khadar, waxaana uu socday Taiwan, waxaana saarnaa 23 shaqaale. Gobolka waxaa haatan ka oogan dagaal u dhexeeya dowladda Sacuudiga iyo xulafadeeda iyo dowladda Iiraan, kuwaas oo kala taageeraya dhinacyada ku dagaalamaya dalka Yemen oo 4 sano wax ka badan dagaalo ahliya ay ka socdaan. War wixii dalka iyo dibadda, dhegaystayaal, war wixii dalka iyo dibadda, daawadayaal, naga soo gaaray maanta waa naga inta. Waad ku mahadsan tihiin daawashada wararka janalka Guuxa Media. Fadlan haddaad ku cusub tahay janalkan, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe tiraahdo, dabadeedna halka gambaleelka uu saaran yahay aad gujiso ama aad dhag siiso, si wararka aan halkan soo gelinno aysan kuu dhaafin. Tan iyo kulanti dambe, daawadayaal, waxaan idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo.